Waxaanu doonaynaa barlamaanu ka boqoyna Riyaale. Waxaanu doonaynaa dad u sharciya maahe, dad la xisaabtamaanu doonaynaa.
Kaftanka reeraha waxaan u daynayaa Muuse iyo Faysal.
Waxaan ka xumay madaxweynaha kelmadda uma odhan, malaa uu igu riyoodaan leeyahay.
Waxaa idinku tusaalaha madaxweynaha maanta jooga ee intii dooratay uu ugu jawaabay fartiinaa dhexda ka qaniini doontaan.
Madaxweynahana su'aal baan weydiinayaa, kuwa i daawanaya kuwa joogaba: waar 4tii sannadood ee Muuse Biixi Cabdi madaxweynaha ahaa, xaaladdiinnu miyay ka dartay mise way ka raysay?
Somaliland 31-ka Mey oo ku beegan maalinta Isniinta ah waxaa loo dareeri doonaa doorashooyinka golayaasha deegaanada iyo golaha wakiilada oo diyaargarow xoogan loogu jiray muddooyinkii ugu dambeeyey. Xisbiyada siyaasadda ee ku hirdamaya hanashada kuraasta golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanada ayaa mas-uuliyiintooda ugu sarreeya ay weeraro siyaasadaysan isku qaadeen, kadib markii laysku soo fuulay fagaarayaasha waaweyn ee ay musharaxiintu ku soo bandhigayaan cududa taageerayaasha ay haystaan, oo dhinaca kalena ah dhoolatus uu xisbi kastaaba ku muujinayo kalsoonida uu ka haysto shacabka. Hogaamiyayaasha xisbiyada mucaaridka ayaan weli ololaha ku gelin luuqadii uu xisbiga Kulmiye fagaarayaasha la yimid doorashadii baarlamaanka ee dhacday sanadkii 2005, iyadoo Axmed Siilaanyo soo bandhigayo nooca baarlamaanka ay rabaan ayaanu fagaaraha Beerta Xorriyadda Hargeysa kaga doodi jiray fikrada ay la qabaan dhammaanba kaadiriinta Kulmiye oo uu ka mid ahaa Muuse Biixi oo maanta talada Somaliland haya.
Dooni mayno barlamaan dhulsaaran, dooni mayno. Waxaanu doonaynaa barlamaan qoor isugu tagto. Waxaanu doonaynaa barlamaanu ka haybaysta Riyaale. Waxaanu doonaynaa barlamaanu ka boqoyna Riyaale. Waxaanu doonaynaa dad u sharciya maahe, dad la xisaabtamaanu doonaynaa.
Xisbiga UCID oo aan lahayn siyaasiyiin waaweyn oo miisaan leh ayaa kadib markii uu bilaabay ololaha doorashooyinka waxa uu Faysal Cali Waraabe ku keliyeystay eedeymo uu ku miisay dowladda. Muuse Biixi, xukuumadda uu hogaamiyaha ka yahay iyo xisbiga Kulmiye ayaa noqday bartilmaameedka uu Faysal Cali Waraabe eedeymaha la beegsaday, isagoo oo luuqad siyaasadaysanna kula hadlay hogaamiyaha xukuumadda talada haysa oo si qaldan u fahmay dhaliilaha uu ku ganay guddoomiyaha UCID.
Maanta dalkeena mid kasta ilaa wasiir, ilaa wasiir, ilaa DG, nin aqoonihi ma jiro. Way iska yurursadaan, 3 saacadood bay shaqeeyaan, 9-ka ilaa 12-ka. Marka la eedaamana way xidhaan meesha. Walaalaya, waxay qabtaan ma jirto.
Dhaartii uu maayarka Burco ka maray inuu musuq maasuqay hantidii uu mas-uulka ka ahaa ee shacabka ayuu Faysal Cali Waraabe sheegay inuu rumaysanayo, isagoo oo xusay inuu maayarkaasi waayey aqoontii uu ku luunsan lahaa hantida uu ka dhaaranayo. Mas-uuliyiinta xukuumadda Muuse Biixi ayaanu ku sheegay inay yihiin qaar bilaa aqoona. Shacabka Burco ayaanu dareensiiyey in laga yaacay xisbigii Kulmiye, isagoo oo weeraray isbahaysigii jeegaanta.
Meeyarkii hore ee Muraaduu hadliyey uu ka dhaartay xaaraan inuu cunay, waana sheekh gar weyn, waad arkaysaa garkeenta. Laakiin waxaan kuu sheegnaa, waanu shaqsaan waa rumaystay, waxba muu cunin, laakiin waxaynu u dhiibnay kursi aanu awooddeeda haysan iyo dhaqankeeda iyo aqoonteeda lahayn baynu u dhiibna. Walaalayaal, lacagtii wuu urursan kari waayey, cashuurtii wuu urursan kari waayey, qorshihii magaalada uu samayn kari waayey. Gadba dheer buu la baxay, gadh dheer la baxay iyo caday dheer buu la baxay. Dee waa lagu inaynu soo laalaabno page-kii, chapterkii magaalanaysa dawlad daciifa oo qabyaalad ku dhisan oo yooyoontata oon lahayn wax mudakara inaan soo xidhnaan doonaynaa, oon ku bedelo dowlad shaqayso, dad aqoon lihi ay maanta meel kasta joogaan baan doona. Walaalayaal, waxay markeeda ka u tageen meel aan idila ogyahay, xusbigaa isla ogeedeen. Xusbigaa waa laga carar, laga yaac, laga yaac, laga yaac. Buna ma ka yaacday? Buna ma ka carartay? Waa laga cararay, walaalayaal, waa laga cararay, waa laga cararay. Buuggaa waa soo xidhinaa insha Allahu tacaala, buuggaas waa soo xidhinaa. Jeegaantay waa arkan soo maaha? Waan ka baxaynaa insha Allahu tacaala. Somaliland waa mid.
Kulmiye oo maalintii labaad haaneyday ololaha doorashooyinka waxaa masraxyadiisa ku keliyeystay Muuse Biixi, iyadoo ay dibadda u soo baxday tayadarrada xukuumaddiisa lagu eedeeyo, kadib markii uu garabkiisa ka waayey hal wasiir oo iskaga dhigay eedeymaha mucaaradka. Muuse Biixi oo isku dayayey inuu ka jawaabo eedeymaha Faysal Cali Waraabe ugu jeediyey si wadara isaga iyo xukuumaddiisa ayaa qofeeyey dhaliilaha uga yimid hogaamiyaha UCID. Fagaraha Beerta Xorriyadda ee magaalada Hargeysa ayaanu la soo istaagay jawaabaha aan la xidhiidhin eedeynta uga timid mucaaradka, waxaanu kaga halceliyey jawaab uu la xidhiidhiyey beesha abtiga u ah ee uu kasii jeedo Faysal Cali Waraabe.
Shalay xisbiga UCID baa hadlay oo wuxuu yidhi dowladdu waa mid badow ah oo madaxweyne badowa u taliya. Badownimadeeda waa ku faanayaa, badownimada dhaqankayga baan u aqaanaa. Waxaana u sheegayaa guddoomiyaha xisbiga UCID, anigu badownimada abtiyaashay baan ka raaco, waan haysanayaa.
Faysal Cali Waraabe waxa uu layaab ku tilmaamay jawaabta Muuse Biixi, isagoo ka dhaartay inaanu budownimo ku dhaliilin hogaamiyaha dalka.
Madaxweynuhu shalayta markuu hadlayay wuxuu sheegay, iyo daraata mid ahayd moojaane, inaan madaxweynaha badow.
Sheegay badow. Waxaan ka xumay madaxweynaha kelmadda anu ma odhan, malaa uu igu riyoodaan leeyahay, kelmaddaa ma odhan, laakiin waxaan la yaabay oon la yaabay miidiyaha oo sheegaya cabashadu iga cabto yidhi badow uu igu sheegay guddoomiyuhu, oon soo dhigin kilibkii anu aan ku sheegay inuu badow yahay. Markuu qof kelmad ka cawdo, waxa la soo dhigaa tu ka cawdo waa la soo saaraa. Malaa idinkuna waa igu riyoota moonaya, miidiyuhuna isku riya ahayd.
Muuse Biixi waxa uu taariikhda ka saaray wakhtigii uu talinayey madaxweynihii koowaad ee Somaliland, Cabdiraxmaan Axmed Cali Tuur, waxaanu taariikhda ay Somaliland dowladnimada iyo horumarka ku tiigsanaysaba ka bilaabay wakhtigii Cigaal.
Waxaanu wadnaa horumar, waxaanu wadnaa difaac qaran, waxaanu wadnaa wadooyin, waxaanu wadnaa dekado la dhiso, waxaanu wadnaa biyoqabad, waxaanu kor u qaadnay tacliinta libinlaab. Waanu bilownay, Cigaal baa bilaabay, Siilaayaa waday, Daahiriyaalaa waday, anna waan wadaa. Somaliland baynu hore wadaynaa.
Sidoo kale waxa uu fagaaro ka qirtay inuu weli qaadacsan yahay natiijada doorashadii madaxtooyada Somaliland ee sanadkii 2003 ee uu madaxweynihii saddexaad ee Somaliland Daahir Riyaale Kaahin kaga guulaystay Axmed Siilaanyo oo wakhtigaasi ahaa musharaxa madaxweyne ee xisbiga Kulmiye.
Kulmiye siyaasadda koobka siyaasadda Somaliland laba goorna wuu qaaday, marna danta qaranka Somaliland buu uga tanaasulay intuu helay. Saddexdaa koob buu qaaday Somaliland koobka Kulmiye. Waa tii 1 iyo 3 2003-dii, waa tii 2010-kii, waa tii 17-kii. Maantana ta baarlamaanka iyo golaha deegaanka waa inuu ku qaadaa goolo laga yaabo tiradooda.
Guddoomiyaha hay'adda barakacayaasha Cabdikariin Xinif oo ku sugan Burco waxa uu dhankiisa dadaal ugu jiray in beeshiisa uu ku qanciyo inaan laga dhicin xisbiga Kulmiye. Muuse Biixi ayaanu ka difaacay eedeymaha la xidhiidha inuu beesha bariga Burco kaga baxay axdigii labada beelood iskugu wareejin jireen xisbigaasi. Xinif oo laga dareemayay inuu beeshiisa kusoo dabaalayo xisbiga Kulmiye oo ay ka rajo dhigeen ayaana ku dooday sidan.
Xisbigeennii waa kaynu garanayno, waa kaynu samaysannay, waa kii Axmed Siilaanyo sameeyey, waa tacabkii Axmed Siilaanyo. Tacabkii Axmed Siilaanyo maanta markuu kursigii ka degay inaynu baabi'inno abaalkiisana maaha, abaalka ciddii xisbiga inala dhistayna maaha, ciddii Siilaanyo inala soo saartay abaalkiisana maaha. Mushkiladana haysta waxa weeye inamo bankaqooq ah ayaa waxay rabaan reerkaa dhan magaciisa inay baabi'iyaan oo karaamada ka qaadaan oo sharafta ka dilaan, iyagoo ku muusanaabaya xisbi baa laynaga qaaday. Ilaahay baan idinku dhaariyey, xisbigaas 12-ka sano mucaaradka laynagula ahaa ee ummado dhan iyo deegaamo dhan laynagula socdeen ee 8-da sannadood muxaafidkan laynagula joogay, yaan laynagula mucaaradin. Ma garbaa, ma gobannima, ma sharafbaa, ma dhaqanbaa, ma waxaynu geynaa sanad markuu joogo inaynu kalarka iska laalaadino? Dhaqanka xaggaynu ka keenna? Miyaan layna caayaynin? Miyaan gun laynagu sheegaynin? Inamada innaga ah ee waxaa samaynaya meel walba la ordaya, miyaanay doonaynin deegaankoodii inay ceebeeyaan oo karaamada ka qaadaan oo cid dambe wax ku darsata la waayo? Yaa berri wax inagu darsanaya? Yaynu berri wax wada yeelanaynaa? Xisbigii dhowr iyo toban, 19-ka sannadood dad inagala dhexeeyeynu wada lahayn, markaynu maalin sanad u quuri weyno, sanad ka taliyaynu odhan weyno, cidda dambe waxay nagu darsanaysaa in aaminaysa gunguna dhasha waynu noqonaynaa. Cid dambe waxay nagu darsanaysaana ma jirto. Dadkuna way naga yaacayaa dee, ummadduna way naga yaacaysaa. Waxaan leeyahay inamadaa waxaan maqli jiray hunguri wax ka weyn la geliyaa wuu dilaacaa. Waxaan kaloo maqli jiray midho aan bislaan haddaad goosato waxaa lagaa xaaraantimeeya adna inaad manaafacasato, waayo may bislaan, geedkii ka jartay aduu cuni kari maysid. Waa xaasidnimo iyadaan waktigii gaarin. Inamada le maanta waxbaanu doonaynaa, xaq bay u leeyihin, han bay leeyihin, sharaf bay leeyihin, waanu ku ixtiraamaynaa, laakiin maaha waktigiinnii, saacaddii may gaarin, ha gaadha saacaddii suga.
Xisbiga Wadani oo markii labaad ka qaybgalaya doorashada golayaasha deegaanka iyo doorashadii ugu horreysay ee baarlamaanka, waxa ay fagaarayaasha magaalooyinka waaweyn kusoo bandhigeen dhaliilaha dul hoganaya xukuumadda Kulmiye iyo hogaaminta aan la mahadinaya Muuse Biixi. Gudoomiyaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, islamarkaana ah musharaxa madaxweyne ee xisbiga oo taageerayaasha xisbiga kala qayb galay isku soo bixii beerta xorriyadda Hargeysa, waxa uu ka gaabsaday inuu qayb ka noqdo dhaliilaha Faysal Cali Waraabe ku gani dowladda ee Muuse Biixi kula gagashay beesha abtiga u ah.
Kaftanka reeraha Kaftanka reeraha waxaan u daynayaa Muuse iyo Faysal. Kulmiya wuxuu idin yidhi berigii dhawaydaad doorateen, fartiinna idin eedi, fartiinna, fartiinna. Mar labaadma waxaad rabtaa inaad fartiinna eeddaan? Ma waxaad rabtaa inaad fartiinna eeddaan? Haddaba u jawaaba Kulmiyo, Waddani doorta haddii Alla ka dhigo.
Hogaamiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan oo fagaaraha Burco kula hadlay taageerayaasha xisbigaasi ayaa shacabka uga degay dhibaatada ka dhalan karta in la doorto qof aan ku habboonayn mas-uuliyadda uu qaadayo. Waxa uu tusaale u soo qaatay Muuse Biixi oo uu sheegay inuu dhibaato ku noqday dadkii doortay iyo dhaqaalaha dalkaba, islamarkaana madaxa isku geliyey shacabka Somaliland.
Waxaan xasuusinayaa bulshada reer Somaliland, waa garanaysaan cawaaqib xumada ay leedahay in la doorto qof mas-uulaan ku habboonayn. Waxaa idinku tusaalaha madaxweynaha maanta jooga ee intii dooratay uu ugu jawaabay fartiinnaa dhexda ka qaniini doontaan. Waa dareemaysaan wixii ay ku baaqeen reer Kulmiye ee lagu doortay ay codka bulshada ku heleen in lagu hulgoobay. Annagu ma lihin, bulshadaa leh, bulshadaa sheegtay, bulshadaa maraga, bulshadaa xaakima, iyadaa sheegtay. Way ka muuqataa diifta iyo daliilyadu, way ka muuqataa duruufahooda gaarkaa bay ka muuqataa, dhaqaalaha dalkee dhulka yaalla bay ka muuqataa, Somaliland oo madaxa uu isu geliyey madaxweynuhu ayay ka muuqataa. Maantaa fursad haysataan, iska dayicina fursadda.
Cabdilaahi Jaamac Cismaan Geeljire, xogayaha abaabulka xisbiga Wadani, waxa uu sheegay in Muuse Biixi aanu ilaa hadda aqoonsanayn madaxweynihii ugu horreeyey ee Somaliland, Allah u naxariistay Cabdiraxmaan Axmed Cali, isaga oo ka hor yimid in Muuse Biixi uu hayo dariiqada saddexdii madaxweyne ee uu qirsan yahay. Fashilka hogaamintiisa ayaanu bannaanka keenay.
Madaxweynuhu wuxuu isku daray oo uu yidhi tubtoodii baan hayaa madaxweynayaashii ka horreeyey afar ka mid ah. Isaga Cabdiraxmaan Tuursamo wuu hadal qaadin oo madaxweyneba malaa uma yaqaanno, madaxweynihii waddanka xoreeyey malaa umama yaqaanno. Afartii kaluu soo qaaday. Ilaahay ina Cigaal ha u naxariisto, ina Xaaji Ibraahim Cigaal, Daahir Riyaale iyo Siilaanyo, saddexdaasuu soo qaaday. Saddexdaasi wuxuu ku sheegay inuu tubtoodii hayo. Aan idin weyddiiye, dooddii ina Cigaal miyaa ku aragteen Muuse Biixi? Waa maya. Dulqaadkii ina Riyaale miyaa ku aragteen? Jawaabtu waa maya. Miyaa ku aragteen deeqdii Axmed Siilaanyo? Waa maya. Waxuu yidhi waddadoodii baan hayaa. Waxaannu leenahay madaxweyne, waddadoodii waad ka luntay, waddadii ma haysid, meel kalaad noola kacday.
Mas-uuliyiinta xisbiga Wadani oo u muuqda inay ka midaysan yihiin aragtida ay ka qabaan xaaladda Somaliland gashay muddadii Muuse Biixi uu talinayey, ayuu mar kale xogeeye Geeljire waxa uu shacabka dareensiinayaa sida ay xaaladooda nololeed uga dartay wakhtiguu talada hayay Muuse Biixi.
Waddadii ma haysid, meel kalaad noola kacday. Weynahana su'aal baan weydiinayaa kuwa i daawanaya kuwa joogaba: waar afartii sannadood ee Muuse Biixi Cabdi madaxweyne ahaa, xaaladdiinnu miyay ka dartay mise way ka raysay? Waar miyaa ka darteen mise waa ka rayseen? Miyaa ka darteen mise waa ka rayseen? Haddaad ganacsado tahay, jeebkaagu miyuu buuxsamay mise waxbaa ka dhinmay? Cashuurtaadu miyay korodhay mise way yaraatay? Way korodhay, cashuurtu way korodhay, jeebkaaguna wuu madhay. Waar haddaad dayaarad wakiilu ahayd, miyaad haysaa mise waa lagaa qaaday? Waar miyaa lagaa qaaday mise waad haysaa? Qof walooba xisaabtanoo maanta ayaad ka liidataa afartii sannadood u hayey.
Xogeeye Geeljire waxaa kale oo uu sheegay inaanu Muuse Biixi xisbigiisu cod ku helaynin taariikhda madaxweynayaashii hore, isagoo oo xusay in afartii madaxweyne ee ka horreeyey uu caqabad ku ahaa horumarkii ay dalka la rabeen. Waxaanu shacabka ugu baaqeeyey inay codkooda kaga aarsadaan Muuse Biixi iyo xukuumaddiisaba.
Madaxweynuhu afartaa madaxweyne aan soo sheegay, shan af ee ka isaga ka horreeyey ee uu yidhi waddadoodaan hayaa, afartaba iyagoo nooloo kursiga fadhiya buu ku haystay, cunuhuu ku hayey, halkaasuu ka laalaaday, horumar uma oggolayn. Maantuu doonayaa inuu cod ku helo. Miyaynu ku siinaa? Maya. Waar inta maqlaysaa, kuma siino. Kuwaana isagaa la hadhay, iminkana isagaa innaga inala hadhaya. Wuxuu yidhi, wuxuu nagu tilmaamay inaanna la tijaabin, inuu xusbigeennu yahay awr qaalin ahoon la tijaabin. Waar Kulmiyuhu maaha kii hore, waar Kulmiyihii wuu garba tiray, waar heeryaduu ka qarribay.
Waa reeryadaa laga rogay, mid lagu guuri kara maaha. Waar fartiina miyaanu idin odhan waa eedi doontaan? Mar dambe miyaa eedaysaan fartiinna? Mar dambe miyaa eedaysaan fartiinna? Iyayan aadna ku hubsada.
Dhinaca kale, guddiga anshaxa ee doorashooyinka Somaliland ayaa walaac ka muujinaya qaabka ay xisbiyadu u ololeynayaan. War ay soo saareen waxay ku sheegeen in xisbiyadu ay jebiyeen wakhtigii ololaha. Guddida anshaxu waxay sheegeen in xisbiyadu ay ololahooda bilaabeen wakhti khaldan oo aada uga horreeya jadwalkii loo asteeyey ololaha doorashada ee xisbiyada. Sidoo kale waxay sheegeen in ololaha xisbiyadu uu gaadhay goobihii ka reebanaa, sida dhakhtarada, masaajidada, jeelasha iyo goobaha la midka. Si kastaba ha ahaatee, xaraaradda siyaasadda Somaliland ayaa meel sare gaadhay, waxaana la dhowrayaa natiijada ka soo baxda doorashada loo balansan yahay 31-ka Mey iyo sida ay xisbiyadu u kala helaan 82-ka kursi ee golaha wakiilada iyo sidoo kale golayaasha deegaanada ee dalka.